Tani waa mid ka mid a doodaha wax lagu dhisayo oo qabashadeeda ay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaa looga hadlayaa dhowr qodob oo ay ka mid yihiin sida ugu wanaagsan oo warbaahintu ay qayb fiican uga qaadan karto horumarinta dalka iyo in la caddeeyo mas-uuliyadda saaran warbaahinta. Waxaa soo qabanqaabiya xarunta tala soo jeedin. Wasiir hore Siciid Qorsheel waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta hay-addan.
Waxay noqotay marka in la arkay qolada iyaguna qolo walba oo qori haysata ka xoog badan inay yihiin media. Marka saasay noqotay in mediahu uga soo hormaray inta kaleeto, oo ay tahay in maxay ahayd iyaguna ay ogaadaan kaalintay dalka kaga jiraan.
Waxaa kasoo qaybgalayaashu ay su-aalahooda si toosa u weydiinayeen madaxda warbaahinta qaranka iyo sidoo kale madaxda warbaahinta madaxa bannaan, kuwaas oo barnaamijkan uu iyagu si gaar ah u quseeyey. Liibaan Cabdi Cali, agaasimaha SNTV, ayaa sheegay in markasta warbaahinta qaranku ay u taagan tahay wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed iyo inay qayb ka qaadato waxbarashada.
Ujeedooyinka loo sameeyey warbaahinta Soomaaliya markaan ka hadlo iyo si lamida adduunyadaba, dhowr siyaabooda loo samaystaa. Qaarkood waa xukuumi ama dowladda iskale, waana kuwo aan ribix laga raadin, laakiin ujeeddadu ay tahay in mujtamacaas fariimaha wax dhisaaya ama fariimaha ay dowladaha ama sistamyada jira ay wataan in lagu gaarsiiyo.
Maxamed Ibraahim Macalimo, xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta qaranka ee NUSOJ, ayaa tilmaamay in warbaahinta Soomaalidu ay haatan sameynayso kobac aad u wanaagsan guud ahaan dalka.
Maanta waxay maraysaa in ay korortay warbaahintii oo ilaa koonfurtii bartamaha marka laga hadlayo, ilaa Puntland lagu daro, ilaa 62 idaacadood oo FM ayaa ka furan oo maaragtay shaqeeya oo operational ah. Waxaa jira 21 TV Soomaaliyeed oo maanta maaragtay shaqaynaya, oo qaarkood basekooda ama maaragtay xaruntooda ay ku taallo magaalada London, qaarkood Nairobi ay ku taallo, qaarna magaalada Muqdisho ay bilaabeen inay ka sameeyaan oo maaragtay xaruntu ay ka dhigtaan.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, agaasimaha Raadiyo Kulmiye, ayaa dhankiisa qaba fikir ah in warbaahintu ay weli yar tahay loona baahan yahay inay soo badato.
Magaalada Muqdisho markii loo soo laabto, 20 idaacadood kama badnaan aaminsanahay inta ku taal. Marka inay nagu yar yihiin ayaan aaminsanahay. Saxaafadduna hadda xilli la xakameeyo waa badantaa, la is yiraa waa dhaaftayo, qof kastaa saxafi noqdayo, haddii Alla kuu ron yahay mobilkiisa Facebook ka gal.
Gabagabadii doodda ayaa waxaa ka soo baxay dhowr qodob, kuwaas oo ka yimid dadkii ay doodda u dhexaysay, waxaana dhinacyadu ay isku waafaqeen in guud ahaan warbaahintu ay si wadajir ah u shaqayso iyada oo garab ka helaysa tan dowladda. Cali Axmed Sheekh, warbaahinta qaranka, Muqdisho.